Salaam, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa habeenada badan ee aan kasoo qayb galno xalfadaha way nooga duwan tahay. Waa caawa ay tahay cibaado inaan halkaan imaano oon waqti siino. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay joogaan takhaatiirteennii hore. Runtii ayaga waxay dhaheen da-deenna yaan la sheegin caawa, haddaa ogaateen da-deenna yaan maaragtay qalbiga lagu sii qaadin. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay takhaatiirta halkan joogto, Doctor Dufle iyo ay ka mid yihiin Maxamuud Saa'id iyo Doctor Calibaashi iyo ay ka mid yihiin, inay tahay wax Soomaaliya oo dhan ay ku faanto. Ayagoo badan intaa iyo in ka badan ayaan u baahannahay. Adduunka takhaatiirta oo oldiga ah oo experience-ga leh waa loo ordaa, lagama soo ordo. Waayo jiilba jiilkii ka dambeeyo ayay dadku aaminsan yihiin takhaatiirta yar. Anu aan dhaliileyn, haddana qofka khibradda leh wax walba waa ka wanaagsan yahay oo waqti dheer waxaan kusoo dhex jiray. Runtii Doctor Cabdisamed waxaan leeyahay, maaragtay, waa nin aan dhihi karo samafale Soomaaliyeed ah oo aada iyo aad maaragtay aan u ammaanayo. Anigoo ka shaqeynayo civil society-ga ayuu isoo wici jiray, markaasu wuxuu dhihi jiray ugu yaraan 300 oo qof ama 500 oo qof oo free aan ku daaweyno, daawadana aan siino, ma keeni kartaa? Runtii waxaa caawa xasuus dib markaa maskaxdeeda u celiyay dhakhaatiir kale oo na soo wacdo oo dhahayso yaan wadnaha ka daaweynaayo free ku siinaa, yaan dhiigkarka maaragtay ka caawinaa, yaan maxay ahayd toole ma jir. Laakiin asiga in meeshaan lagu sheegay iyo meelo ka duwanba waa mudan yahay. Qofkana wuxuu qabto ayaa lagu ammaanaa. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay jise iyo abaal ha kaa siiyo. Wanaagga aada qabatay waa cibaado weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaa aada wadnaha iiga xanuunjisay kelmadii hadda Cali, Doctor Cali Baashi uu sheegayay oo ahayd indhaha qofka markuu laga qabto uu mugdi galo indhihiisa. Runtii wax ma aha halkaa lagu soo koobi karo ma aha. Ilaahay nimcada oo na siiyey oo aan ku hadlayno, ama ha noqoto indho, ama ha noqoto inaan wax urino, ama ha noqoto inaan caafimaad qabno, waa inaan mar kasta aan ka mahad celinaa Allihii subxaana wa tacaala na siiyana, aan mar walba gacmaha kor ugu taagnaa. Dad aan haysaninaa jiro, dadka aan haysanina Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka kheyr badan Allaha ugu bedelo. Anoo soo koobaya hadalkayga, waxaan leeyahay wiigagii ugu dambeeyay hadda ay maaragtay arrimahan ay socdeen, munaasabadan ay socotay, 20-ka degmo waxaan ka wadnay ololaan ka wadnay oo maaragtay arrimahan ay wacyigelin iyo laga sameynayo oo nala soo xiriiray dhakhtarka Doctor Cabdisamed. Annagu ka gobol ahaan gobolka Banaadir mar walba heegana ugu jirnaa inaan maaragtay dadkaas masaakiinta ah oo bulshada ku dhaqan u baahan in ama laga wacyigeliyo. Waxaan aada u xasuustaa islaam waxaan u tagnay indhaheeda eber yihiin, haddana markasta sokor ku shubta oo dhehaysa hilibaa iiga yaalo, sokoray ku shubaysa. Waxaan u keenay Doctor Cabdisamed. Runtii waxay ahayd in dadka indhuhu beelaan waxaaba ka daranba in la wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay maaragtay. Dad baa waxay ku shubayaan liin, dad baa waxay waxbay maaragtay aaminsan yihiin mar walbaba oo maaragtay culture ah ayay isticmaalaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in maaragtay laga wacyigeliyo oo wacyigelinta la badiyo. Kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa, isbitaallo badan ayaa ku yaala caasimadda. Isbitaalladaasna maaragtay inta badan waxaa waaye maaragtay ganacsi ay u badan yihiin. Waxaan leenahay ha la helo, sida ay sheegtay Doctor Saluul, isbitaal weyn oo indhaha lagu daaweeyo.
Oo ama sidii aad hadda videoga ka fiirsanayseen, nin ganacsadaa ayaa bixiyey oo maaragtay caawaba inuu haysto ajirkaas laga yaabo. Waa uu dhintay, Allah u naxariisto, inuu caawaba haystaa laga yaabaa. Marka ganacsatadeenna in maaragtay, ani waxaan ku darayaa ganacsatada inay isku tagaan. At least caasimadda waa way weyn tahay, laakiin at least maaragtay ha la helo isbitaallo u gooni ah oo waaweyn oo loo aado, maaragtay oo free ah. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, wasiirkii ayaa jooga caafimaadka. Wasiirkuna wasiir loo kala waayo, wasiir ka imaaday dibadda ma aha. Waa ogyahay meeshaani waxa ka jiro, ayadoo oo maaragtay bulshadii uu ka dhex yimid. Waxaa loo baahan yahay caawa inuu qaado maaragtay kelmadaha halkan, inuu qaado, xafido, aysan ag marin, uu maaragtay takhaatiirta aad. Hadda ani ciyaalkayga oo dhan waxaan idhaahdaa, "Maamo, dhakhtar ha baranina." Waxaa waaye waxaa ii imaanaysa intaasoo dhaqaatiir oo maaragtay soo qalin jibisay, shaqana weyse, because ani ma rabo cunugayga intuu intaasoo sano uu wax soo barto inuu intuu markuu yimaado oo shaqo heli lahaa, shaqo raadinayo, uu waayo, la yiraahdo waxaa soo baratay suuqa waa buuxaan, oo cunugii uu noqdo cunug maaragtay niyadda ka jabo uu noqdo, lama baahno. Marka in loo soo ordo takhaatiirta oo intaasoo ciyaal maaragtay ay kasoo baxeen takhaatiir ah, haddana ay waayaan shaqo, waa nasiib daro. Marka waxaad ku dadaashaa intii Ilaahay uu maaragtay garaan maaragtay ku karsiiyo inaad takhaatiirta isbitaallo waaweyn haddii loo sameeyo waaba helayaan shaqo. Laakiin ku dadaal intaad joogtid, maadaama aad ka timid takhaatiirta shaqo la'aanta ku dhacday aad ka mid ahayd oo aad ka imaaday. Marka maanta adaa shaqadii heshay, aday hormuud inaa u noqoto oo aad takhaatiirtaasi maaragtay aad u hesho, mar walbaba aad ayaga u raadiso waxay maaragtay ku heli lahaayeen shaqo, ummadoodana ay wax u tari lahaayeen. Marka aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.